Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in uu kulan deg dega wasiirada dhigiisa uu isugu yeeray, cabsi weyna laga qabo in ay xabad joojinta ku-meelgaarka marinka Gaza ay suurtageli weydo, si deg degana in la isugu yimaado loo baahan yahay. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Abululu oo xabsiga la dhigay, ninka Sudaaniiska ee ummadda isagoo si arxan darra u leynaya muuqaaladiisa aad aragteen. Maxaa xigi doona xarigiisa? Ma intaas oo keliya ay arrintu ku ekaanaysaa? Xog iyo faallo dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Wiilka dhallinyarada ee u tartamaya inuu Minneapolis uu mayor ka noqdo, Cumar Fatax, oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed, iyo weliba Jacob Frey oo ah dhigiisa, islamar ahaantaasna u tartamaya kursiga laftigiisa, ayaa iyaguna tartankoodu waxa uu soo gaaray meeshii ugu kululayd, waxaana lagu tartamayaa sidii quluubta Soomaalida, codbixiyaasha Soomaalida qalbiyadooda loo hanan lahaa. Laba muuqaal ayaanu idinkaga haynaa oo cajiib ah, iyo Ilhaan Cumar oo taageero kale oo la yaab la mar kala muujisay. Taariikhdu waa 31-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Khiyaalay, let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag daawadayaal, halkaas iyo Minneapolis aynu ku bilowno. Marka hore Cumar Fatax oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay, islamar ahaantaasna ka qayb qaatay munaasabada waaweyn oo ka dhacayay gudaha magaalada Minneapolis, ayaa yimid isagoo macawistiisii garabka u saaran tahay oo ka qayb qaatay markaas munaasabada halkaa ka dhacaysa. Waa kan.
Waan idin baahanahay. Waan idin baahanahay. I need you. Haddaan codkiina helo, we're gonna win. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Somalia. Somalia. Hiran State. Macawisley. Macawisley. Early voting waa hadda ilaa November 4. I need your vote.
Man. Happy Friday. Happy Friday. Hello, how are you? Good to see you, my
Kana waa mayorka haatan oo mar kale u tartamaya jagadan horeyna usoo hayey oo Jacob Frey la yidhaahdo, Soomaalida ka dhex kalluumaysanaya laftigiisu. Qof walba wuxuu labadooda isku dayayaa Soomaalida inuu ku guuleysto. Daawasho wacan.
Visit. When I have friends visit from out of town, of course I tell them to go check out the Stone Arch Bridge. But one of the other things I say to go see is the Somali Mall. There's nothing like it virtually anywhere else. The color, the activity, just the sheer scope. I mean, I'm a little biased because I'm the mayor of Minneapolis and it's here, but this rivals Mall of America every day of the week.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, labadooduba waxay isku dayayaan inay hantaan quluubta Soomaalida oo codkooda markaas sidaas ay ku helaan. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, marka labadooda la eego, waa maxay qodobada biyo kama dhibcaanka ah ee dadka Soomaalida, cidda kaleba iska daaye, qalbigooda ka guuxaya? Arrinta guriyeynta oo la goyn la'yahay oo Cumar Fatax uu ku campaign garaynayo, Jacob Frey oo sheeganaya in uu wax ka qabanayo waxna hore uga qabtay, iyo weliba arrimaha ku saabsan dadka shaqaalaha ah lacagta la siiya saacadiiba ay ku shaqeeyaan oo $15 hadda ah, Cumar Fataxna uu sheegay 20 inuu gaarsiinayo oo 15 dadka aysan ku filnayn. Amniga, caafimaadka, waxbarashada ayaa ah qodobada waaweyn ee markaas aadka la isugugu hayo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa lala barbar dhigayaa Cumar Fatax, ninkan dhalinyarada ah ee senatarka aqalka ee sare gobolka ku jira, wuxuu la barbar dhigayaa Mamdani oo ah isaga laftigiisu ninka u tartamaya New York. Wax yar oo kamid ah mayorka New York, wax yar oo kamid ah ayaan idin dhegeysiin doonaa, dabadeedna Ilhaan Cumar ayaan u gudbi doonaa Iyo arrimaha waaweyn ee ku saabsan xaaladda Gaza ka soo korortay ee Turkiga uu ka walaacsan yahay waa kan.
Country, there are more. Two more examples. In Minneapolis, Omar Fateh is running. He wants to fund non-police programs, keep homeless encampments, and stabilize rent. You hear that a lot from the socialists, and you can understand why. Rents are high. This one's interesting. In Seattle, Katie Wilson is running for Seattle mayor. She wants a bond for affordable housing. She wants
There you go. Ninkaas waa tegay. Dhalinyarada tartankaas adag ayuu ku jiraa, waxaana muuqata in Mamdani la ag dhigayo oo doorashada hadda ugu kulul, ugu xiisaha badan ah marka Minneapolis laga tago, New York oo magaalada ugu weyn Maraykanka ah ayaa aad iyo aad isaga iyo tiimo dadka kale la tartamaya isku hayaan. Marka ninkan dhalinyarada in la barbar dhigo, la yidhaahdo ninkaanu ma sahlana, caalamku wax la qaybsanayaa, siyaasadiisu macno ayay samaynaysaa, waa arrin aad iyo aad weyn. Ma raba inaan ku fogaado, xilli doorasho ayaa lagu jiraa, laakiin mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan inuu leeyahay ayaa muuqata. Ma raba, idinkuma odhanayno xilli doorasho hebel codeeya ama hebel ka codeeya, dooqaas idinkaa leh, laakiin waxaan idinku dhiiragelinaynaa inaad codaysaan oo soo baxdaan oo la idinka haybaysto, la yidhaahdo codka Soomaalida ha lagu xisaabtamo oo dad markaa la tixgeliyo, laga haybaysta aad noqotaan. Haddii kale dad aan la maqlinin oo cabta oo calaacala unbaad noqonaysaa. Gaalada waxba nooma qabanayaan, waana necab yihiin, Muslim baa nahay. Adaa coday waaye, garab codee qofka adigu rabto, siyaasadaada ka aragtay, ka dhex aragtid danahaaga u codee, dabadeedna waa lagaa haybaysanaya. Wadamada, dadka wadamada kale ka soo galay ee soo qaxay, waxyaalaha ay guulaha ku gaareen waxaasaa ka mid ah. Axsaab siyaasadeed bay soo saaraan, ayaguna siyaasaddii bay ka mid yihiin. Soomaalidu siyaasaddii bay ka mid tahay. Waa inaan soo saarnaa dad annaka danaheena markaas ka hadla haddii aynu nahay Soomaalida qurbaha joogta. Haddii kala cabanin. Marka Maraykanka oo keliya maahan, meel walba joogtaan ka codeeya, hana dhegeysanina dadka culummada sheeganaya eela markaas in nin ajnabiga yidhaahdee waddan gaale in laga codeeyo looma baahna, lagana yaabo isago inuu waddan gaale joogo. Aan ka baxno intaas, daawadayaal. Ilhaan Cumar ayaa si la yaabla u taageertay Mamdani oo ah ninkan dhalinyarada halkan kaga muuqda, New Yorkna u tartamaya, haddana dhinaca kale difaacday diinta oo markaas eraye aan habboonayn la yidhi. Waatan iyadoo hadlaysa, aynu dhegeysano. Waatan Ilhaan Cumar, wax yar soo dhawaada.
And I saw somewhere where, like I said, the Chris Cuomo, I guess the younger brother, saying Islamist, and I'm like, are there Christianist? Are there like Judaist? Like, what is Islamist? You have a problem with his Muslim faith? Like, say that. Because yes, we believe in Islam, but we are called Muslims. At least get some of the terms right, but they're trying to create
Waa hagaag, waa maqlaysaan, daawadayaal. Waraysi dheer oo lala yeeshay ayay kaga warbixinaysaa, kaga hadlaysaa markaas siyaasadiisa Mamdani siduu u socdo iyo magacan Islamista la leeyahay ee ummadda iyo dadka Muslimiinta iyo diinta Islaamka loogu doorxulayo, oo nasiib daro warbaahinta Soomaalida mararka qaarkood ay soo qaataan, ay yidhahdaan Islamist, dadka islaamistayaasha. Maxaa laga wadaa Islamist? Ma isweydiisay? Ma ka fakartay? Diintan waa diin naxariis, diin raxmad badan, cid walba u gargaaraysa, cadaalad ku salaysan. Qof muslima dhibaataduu geystay diinta Islaamku mas-uul kama aha, qofkaas ayaa ka mas-uula. Waayahay, waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Haddii aynu ka horeyno, wasiirka arrimaha dibadda ee Xakiim Fidan ayaa haatan warbixin 35 daqiiqo ka hor soo baxday ayuu waxa uu kaga warbixiyey aragtidiisa ku wajahan xaaladdu meesha ay marayso iyo sida uu markaa walaaca ugaga muujinayo. Haddaba haddii aynu, daawadayaal, halkan ka eegno, waad arkaysaan wasiirka arrimaha dowladda dalka Turkiga ayaa kulan isugu yeedhay Isniinta soo socota, concern fara badana ka qabta markaas iyo walaac weliba arrinta ceasefireka, xabad joojinta kumeel gaarka ah. Waxayna isugu yeedhay wasiiro fara badan oo markaas maalinta Isniintaa soo socota shiri doona, kana ka shiri doonana ceasefireka Gaza. Isla mar ahaantaasna Xakiim Fidan waxa uu sheegay maanta oo Jamco ah, waad arkaysaan, 35 daqiiqo ka hor wakaaladda wararka Reuters ayaa tabinaysa inuu markaas leeyahay walaac ayaynu ka qabnaa inuu ceasefireka, xabad joojintu, ay sii socoto, oo walaac ayuu ka qabaa. Marka wejigii labaadna in loo diga rogto wasiiradii ka qayb qaatay Shirkii bishii sagaalaad ee haddana soo dhaaftay dalka Maraykanka lana kulmay Donald Trump in la isugu yeero. So waa wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Jordan, kan Sacuudiga, kan Imaaraadka iyo wadamadii kale Muslimiinta ahaa ayaa la isugu yeeraya ayuu leeyahay, oo markaas arrintaa loogaga arrinsanaya. Waa yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Israa'iil ay diidan tahay in dowladda dalka Turkiga markaas ay ka qayb qaadato wejiga labaad ayuu aad iyo aad ay u diidan yihiin. Intaa haddaanu halkaas ugaga baxna, daawadayaal, waxaa xabsiga loo taxaabay Abulu'lu, ninka la yidhaahda halaaga ee ummadda baabi'iyey, laakiin xarigiisu waxa weeye dabqaboojin weeye, laakiin qadiyadii iyo wixii la isku hayay meeshoodii ayay yaalaan. Suudaanna lugta ayaa lagula jiraa. Wadamada qaska iyo qalalaasaha ka wada ee la eedeynayo waxaa ka mid ah dowladda dalka Imaaraadka kow, waxaa kale oo ka mid ah dowladda dalka Iiraan, Ruushka ayaa ka mid ah iyo wadamo kale oo markaas ayaguna lug kula jiro, Shiinuhu uu ka mid yahay, oo macdanta iyo dahabkooda daraynaya. Laakiin sida Imaaraadka loogugu eedeynayo dhibaatada ay dalkaas ka wadaan, gara Imaaraadku aad iyo aad isaga fogeen lamana joogaan, si ka duwan ayaa loogu eedeynayaa Iiraan iyo Ruushka iyo dowladda dalka Shiinaha. Haddaba xarigiisa maxaa xigi doona? Waxa uu doonayaan ayaa la leeyahay, RSF waxay doonaysaa in ay dunida isku tusiso in ay arrintan wax ka qabanayso, siyaasadeeduna sidaas aysan ahayn, laakiin xaaladdu waxay gaadhay meel aad iyo aad u fog oon waxba laga qaban karaynin. Waxaana muuqata in sumcadoodiina dhulka ay gashay, dunidii oo dhanna ay kacday, meel kasta boycott Imaaraadka lagu hayo iyo weliba in markaas cadaadis lagu saaro oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintan la keeno saacadaha soo socda. Waxaa kale oo jira dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddu inay ka shaqaynaysa inay arrintan soo farageliso, sida markaas Newsweek uu qorayo, isla mar ahaantaasna ay suurtagal tahay Donald Trump wadamadii uu lahaa waa heshiiyo faraha badnaa in ay ka mid noqon doonaan oo arrinta Suudaan Maraykanka uu soo dhexgeli doono. Newsweek oo waraysilay oo Newsweek oo isku dayday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka inay la xiriidho ayay ka gaabsadeen in ay markaas xilligan ay ka hadlaan. Waxaana suurtagal inay wax dabka saaran yihiin, aysan rabin inay ka hor dhacaan iyo inaysan doonayn inay ka hadlaanba. Laakiin falaaro gelgelasho kaagama hadha ayay Soomaalidu tiraahdaa. Abulu'lu xarigiisu iyo wixii dhacay nin shaksiga loo soo xiray waa intaasoo keliya. Arrintu way ka weyntahay ayaa leeyahay, meel aad iyo aad u fogaya gaadhay. Shacabka la laayay caqligaaga ma gelaysa tiradooda inta ay la eg tahay, waana dadaan loo aabayeelinin oo bermageedaha Suudaan iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka labada wadana waa laba shacab oo walaalaha, taariikh aad iyo aad iyo aad u facweyn leh oo tan Masar oo kale lagu qadariyo. Daawadayaal, waa idin soo dhawaynayna. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay xilligan. Nabadgelyo.